Xaaji Koof Weyne mar labaad kusoo noqday, baldaarta baroweynaya, baldaartadana fiirinaya haddii Ilahay yidhahdo si u kala socoto. Nuxurka warkaygu wuxuu yahay, ummadda Hawiye waxaa lagu qalday weriye Sheekh Beena oo ciilqaba, weriye ciilqaba, mid ag jooga oo la nool oo dhibaateeya. Weligood inta lagu soo duulay Hawiye xoog laguma qabsan. Keliya waxaa lagu qabsadaa oo lagu wanjalaa oo lagu dhibaateeyaa waxa ay garteen Ciise, waxa ay garteen Isaaq, waxa ay garteen Daaroodka kale. Weligood ummadda Hawiye waxay ku jirtaa, haddii Ilaahay ku ron yahay, in mar kasta la qatalayo laguna dhibaateynayo ujeedooyin iyo dana ayaku aysan lahayn, kuwaasoo laga soo minguuriyo meelo kale. Waxaan rabaa marka inaan idhaahdo livekayga caawa aan soo yahay sidii looga digtoonaa lahaa guulaha la gaaro, sidii kuwa dhibaateeya. Waxaan rabaa marka inaan idhaahdo, meeqa nooc ayaa ummadda Hawiye loo dilaa? Marka koowaad waxaa loo dilaa in lagu soo galo waxaan ahay weriye. Ma jiro weriye free ah oo meeshuu raba ka hadli kara, cidduu rabana dhibaatay kara. Ma jiro weriye free ah oo ka hor imaan kara maslaxadda ummadooda. Sidoo kale waxaa jira haddeertaan narrative kale oo raqiisa oo la abuurayo oo ah dadka way lagu dhibaateeyey wadaniyad. Wadaniyadda aan ka shaqayn Hargeysa, oo aan ka shaqayn Jabuuti, oo aan ka shaqayn Garoowe, oo Buuhoodle aan ka shaqayn, oon Baydhabo gudaheeda ka shaqayn. Wadaniyadda dekedihii qabiilaad kala siisay, wadaniyadda kala siisay, haddii Ilaahay ku roon yahay, deegaanada iyo ayraboorada iyo waddooyinka beela kala siisay. Maxaa ku jaban inaan wadaniyadda u qaadano sidaa u qaadateen adinka reer Hargeysa? Maxaa ku jaban inaan idinku ammaano caqliyaddiinna iyo dadaalkiina adinka reer Garoowa? Maxaa ku jaban adinka reer Kismaayo jooga habkaa u dhaqmaysaan inaan u qaadanno, aan idinku ammaano, idinku dhiirigelino? Maxaa ku jaban in cid walbaa waxeeda iyadoo leh cidda kale waxeeda ay ku ixtiraamto? Maxaa ku jaban inaan gabdhihiina iyo wiilashiina ammaan usoo dhiibno, adinkoona ammaan aad noo soo dhiibtaan? Waa kuma wariyaha Soomaaliyeed? Wariyaha Soomaaliyeed waa wariyaha Hawiyaha caaya. Waa kuma sheekha Soomaaliyeed? Waa sheekha dadka Hawiye u gafa, dhibaateeya, qarxiya. Waa kuwama mujaahidiinta Soomaaliyeed? Waa Al-Shabaab oo dhulka Hawiye keliya ka dagaalama. Waa kuma danta guud ee Soomaali wada leedahay? Waa danta magaalada Muqdisho taalla. Waa kuma wadaniga qiira jabaanka noo akriya ee marba meel naga soo gala? Maxaa ku dhaqan ummadda Hawiye? Maxaa ka dhigay laba narrative maanta laysku haystaa? Way fahmi la'yihiin dhalinyarada Hawiye soo hartay ee aabbayaalkood ay ku dhinteen, kii dilayna uu madaxda u noqonayo. Aabbayaalkood kuwii dilay ayaa u yimid oo maanta la jooga, waa Xijaar iyo Biixi iyo narrativekii uu aaminsanaa Maxamed Siyaad Barre oo uu la yimid Farmaajo. Yaa maanta la caayayaa? Muxuu ku shaqeeyaa? Yaa la isticmaalaa? Sidoo kale waxaa la rabaa in dib loo baaro. Ogaada, ummadda Hawiye kuwa dagaalada geli jiray kuma dhex noola dadka dhaqanka ah. Ummadda Hawiye waxaa ku nool kuwa tiro badan oo kalluumaysataa oo beelo kaleoo Soomaaliyeeda oo Hawiyaha la degan. Kuwaas Abgaalka waa ku jiraan, Waacislaha waa ku jiraan. Haddii Ilaahay ku roon yahay, Hawiyaha kale ee meelaha nabadda haystana waxaan u malayaa kuwa badan in laga heli doono. Waxaan rabaa mid kastoo hadlaa weriye maaha. Maantay waxaa lasoo qabtay oo lasoo helay ninka ugu qaylada badan uguna nacaybka badan dowladda Xasan Sheekh Maxamuud, kaasoo la shaqayn jiray xilli fog Al-Shabaab. Xilligii uu jooga Fahad Yaasiinna wuxuu ahaa qayb ka mida nabad sugidda. Isku soo duubo, yaa wax loo curiyaa? Keliya ummadda Hawiya wax loo curiyaa. Maxaa loo curiyaa? Waxaa lagu barooweyaa sun kasta. Ummadda Hawiye ma jiirba? Jiirkaa lagu barooweyaa sun kaste. Waxaa lagu barooweeya kacaan faalsa, waa qaateen. Waxaa lagu barooweeyey, haddii Ilaahay ku roo yahay, ururo faalsa, way qaateen. Muqdisho Hawiyaa isku laayay. Midna wuxuu wata 12 urur, midna wuxuu wata 10 urur. Waa Caydiid iyo ninkii la dhihi jiray Cabdullahi baalkii ninkii Calimaadi. 12 urur ma guulaysan oo Caydiid la socotay, 10 urur oo Calimahdi la socotayna ma guulaysan. Maantay Mar labaad waxaa bilaabanaysaa in Muqdisho nin walba usoo shaqo tago. Waa weriye in ninka la leeyahay. Haddaan ku idhaahdo Cabdiweligaas oo weriyaa, muxuu ka sheekaynayaa? Farolo weriyaa, muxuu ka sheekaynayaa? Ummadda Hawiye waxaa isaga qaldan ninkii meel soo fadhiistoo hadlaa inuu weriye yahay. Aniga weriye maahay, aniga weriye maahay. Anigu waxaan tooshka Hawiye. Gaylan waa tooshka beelaha Daarood. Inaad saa u fahamtaa la rabaa. Farmaajo Waddani maaha, beel buu ka soo jeedaa. Runta oo lagu tago waxay daweysaa maslaxadda oo deg deg loo gaaro. Looma baahna dadka Hawiye in dhaqankooda uu noqdo war macsilow. Macsilow ma taqaanaa? Macsilow war caruureedlaha ayaa naag laga sheegay. War maxaa rabtaan kuu sameeyaa? In adeer naga dhaafade baasha. War maxaan kuu sameeyaa, noo sheeg. War naga dhaafade. Waa software raqiisa oo aad u fudud, xarga yar yar oo jilicsanaa Hawiye lagu haystaa. Muqdisho waxaan ka baryaynaa in maamulkeeda ay noo ogolaadaan baarlamaanka. Xarigga kuma xirna, xarigba kuma xirna. Dabarkii qabatimeen awrka la dabro ee in badan dabran, xarigga uu ku xiran yahay haddii laga furo waa sulsulaa, ma yaqaana xariggii in laga furay. Hawiyow, xarig kuguma xirna. Maanta Aadan Yabaal waa xor, mar dhowna Ceeldheera loo socdaa. Wixiina wanjalay oo na dhibaateeyey taariikhda ma dhicin dad xoog inta ku soo duulay Hawiye qabsaday. Nin baa isoo wacay habeen dhoweed, waa nin walaalaha reer Bahala. Wuxuu ugu yidhi, "Jamaalow," ayado Qur-aan uu ii akhriyey, wuxuu ugu yidhi, "Fadakir fa ina dikra tanfacu lmu'miniin wataciyaha udunu waaciya." Jamaalow, ayadaha Qur-aanka dhegeyso, dad baad la wacdinaysaa, waxna ma maqlaan. Suu ninkaas u qanacsan yahay, hooyadiisa ugu sheekaysa beenta. Anigaa Hawiye haysan jiray, 100 sana xukumi jiray. War waxay xukumi jirta ma aqaani, beenta iska daa. Hadda aayado Qur-aan aan ku aqrina uu leeyahay. Markaasaa waxaan ku idhi, niyahow, aniga waxaan ahay nin wanaagsan oo loo soo tiray ciddiinna si uu uga badbaadiyo in Hawiyahaas aad sheegaysid xoolahooda aan idinka badbaadiyo, dhiiggooda aan idinka badbaadiyo, khiyaanadooda aan idinka badbaadiyo, si aakhiro markaad tagtaan aan dembil idinkugu sheegan. Sidaa awgeed ha inicina, ii hambaliye. Waxaan ahay haddii neef aricada oo ariga dhex taagan oo marba shaki qaba, pif dhahaya, war ido waa nala soo galay, pif walano waa nala soo galay. Sidaa awgeed waxaan ka badbaadinayaa adigoo bahala oo cunaya oo dawaca oo weera oo haramcada oo guduudana oo laqayaan kaa ilaalinaya. Sidaa awgeed anugu waxaan ahay maslaxad kaa badbaadinaysa culays aakhiroo ku fuula. U arag marka in haddii Ilaahay ku roon yahay aan. Markaasuu wuxuu yidhi, wax kalaan samaynaya. Maxaa samaynaysaa? Waxaan samaynayaa Abgaal baan soo isticmaalayaa. Waxaan ku yidhi, Abgaal la isticmaalo waa laga gudbay. Maxaa yeelay Abgaalka aad isticmaalaysid oo adiga ku soo raacayo, Xasan Sheekh kuu raacaya, xilligii ay ku raaci jireen qayb aniga kamid ah kula socotay, mana ku raacayo. May dhib male wili Habargirtaa qayb ka soo qaadana. Isku soo duubo sheekadiisaa uuda. Waxaan ku yidhi, wax kale hadda xaggee joogtaa? Xamar. Waa mahadsan tahay eri, hawshaada wado, laakiin waxaan kuu sheegayaa furihii iyo fuyuuskii qaraxa anigaa haysta, mana qarxayo. Xaaraanay ka tahay wey inuu qarxayo. Babliga hadda idinkaga sheegaa, mana fahmi kartaan. Fuyuuska Hawiye ee dhagaha fudud ee bac yidhaahdee qarxa, aniga Jamaalaha Ilaahay isiiyey, mana qarxi karo. Cid qarxi karto Hawiyaana male. Ee waqtiguu kaa dhumin, adna ha isku hadlayn. Xasan Sheekhna cid dhibaatayna male. Markaasuu xoogaa taariikhna waa u saaray weliba inas. Ma raba dad badan oo Hawiya oon fahmayn oo haddii Ilaahay ku roon yahay Hawiyuhu waa isriixay inaan been u sheego, inaan macnaha inaan muran iyo waxaysan fahmi karin oo aysan qaadi karin u sheego. Laakiin hadda public waxaa idinkaga sheegaa, ama ninkaas aado ama nin kale ha aado, fuyuuska bac yidhaahdo qarxa ee Hawiye ku qarxa ee haddana Hawiye uu sii qarxiyo, Ilaahay annagu gacanteena geliyo, mana qarxayo. Xasan Sheekh Maxamuudna qurux iyo sharafuu ku noolaanaya. Kuwa Xasan Sheekh Maxamuud ag jooga oo ducafada oo wasiirada ka dhigay oo madaxtooyada jooga ee ra-iisul wasaare Xamse ku dhegan ee ra-iisul wasaare Xamse soo caayale si ay u keenaan in ay ku wataan, waxaan rabaa inaan u sheego ninka guulaysta, Ilaahay guusha siiyey, waa Xasan Sheekh Maxamuud. U daaya ra-iisul wasaarihiisa. Xasan Sheekh Maxamuud idinkama yeelayo inaad ra-iisul wasaare inta keensataan adinku aad Xasan Sheekh Maxamuud lugaha qabataan, aad xagaldaacisaan dagaalka lagu jiro. Sidaa awgeed waxaan rabaa inaan dhaho mar labaad, wariyaasha caytamaya ee wariyaalka iska dhigaya ee beeluhu isticmaalayaan, waxaan rabaa sidoo kale inay dhahaan, anugu waxaan ahay wariye beeleed sida Jamaal oo kale. Gaylan 2013-kii wuxuu ahaa khawaarij Al-Shabaab ah oo ku faraxsan iyo ka horba. Fahad Yaasiin wuxuu ahaa nin noocaa u shaqeeya isaga iyo dowladda Qatarba.
Mar labaadii waxay saakaana dhigeen wadaniyiin oo waxyaabaha nagu dhacay. Sidaa awgeed, walaalayaal, annaka Hawiya waxaana lagu soo baroweeyey SYL oon 80% lahayn, miraheedii maanaan guran. Dowladnimadii aan samaynay miraheedii maynaan guran. Soomaaliya isku biirtay oo laba gobol baa isku biiray, miraheedii maynaan guran. USC guulaysatay, 25 urur ayaa guulaystay, miraheedii maynaan guran. Maxkamado iyo Godane iyo Fu'aad Shongole oo gabdhaha Weye u qudbeeya, oo haddii Ilaahay ku ron yahay masaajidada qabta, oo Xamaas cidlaa iyo bug ilmihii uu saamaan nahay, miraheedii waa aragnay, waxaan ka faa'iidnay. Isku soo duubo, ama Abgaal ahaw ama Xawaadle ahaw ama cid kale ahaw, waxaan isku warsanay dalluugta Xamarweyne, waxna maanaan faa'idin. Mar labaad annakoo sidaasa waa soo kabanay. Soo kabashadii aan soo kabanay, Xasan Sheekh Shariifa madaxweyne noqday. Narrative cidlaa, Garowe 1, Garowe 1, Garowe 2, Cabdullahi Yusuf xaggan u bixi, sheeke cidlaa iyo khayaali, muusig aan la fahmin, alaab sida lagu hela aan la garanayn, boqolaal kun oo wiilow dhimatay, dadkooda sidii wax loogu qaban lahaa oo aan la fahmin. Xasan Sheekh Maxamuudaa yimid, dowladdii ma aysan xoogaa ma aysan fahamsanayn, xoogaa yar waa iska baashaaleen. Shaqo badan waa la qabanay, laakiin uma diyaarsanayn. Waxay lahayn wax waa la heli karaa, waa fudud yihiin, halkaana laga soo qabanayaa. Waa isku wada dhegnay, waa garan weynay meelaan u soconay meel kale. Farmaajaa noo yimid, kama saana laka tumay halkaa, kama saana laka tumay, qash qash qash, galalaa nalaku hordilay ninkii odayga ugu weynaa Hawiye. Isku soo duuba, waxaan rabaa inaan kuu sheego maantay mar labaad annakoo kufnay, ninbaa wuxuu yidhi: "Ilaahw lacag isii, haddana aan lacag waayo, haddana Ilaahw lacag isii, saan u kala garta gacalkayga iyo nacabkayga." Tii ayaan joognaa maantay, gacal iyo nacab saan u kala garanno. Role modelkeenu waa Xasan Sheekh Maxamuud, waana Jayte. Waxa kale waxaan dhihi lahaa, Qoorqoorow, boocboocaad ku gabanaysaa, beenta iska daa. Qaayi baa la tegay iyo wariyaa idabagalay iyo haddaa hadda YouTube kusoo biirtay iyo social media inaad soo geshid, TikToka kuu dhimana, soo gal, Qoorqoorow. Isku soo duuba, waxaan rabaa inaan idhaahdo dadka Hawiye, waxaan rabaa inaan dhaho guusha aan gaarnay waxaa wanjali kara waxay guulihii horan gaarnay wanjali jira, oo maxay yihiin? Wadaad turufatoora, nabadoon turufatoorahoo lasoo dhex maro, sheekh turufatoora, weriye beenlow ah. Intaas markaan iska qabanno oo aan iska qabanno ururka haweenka waxa la yidhaha iyo lesbian iyo gender balance iyo waxaan la oqoon, markaan iska qabanno sida Hargeysa isaga qabatay oo Garowe isaga qabatay, waxaan noqonaynaa. Fiiri, dhulka Hawiye maaha dhul u furan caalamka keligiis. Waa in dhulka Hawiye u furnaadaa ummadda Hawiye oo ayna yeeshaan dad u ah haddii Ilaahay ku roon yahay. Aniga waxaan rabaa caqliyadda ninka laleeyahay nabadoonka la yidhahdo maxaa la nabadoon Abaabul. Caqliyadda aan rabo waa caqliyadda nabadoon Abaabul. Waxaan dhiiri gelinayaa hadalkii Yaxya Caamir, dadaasi qalad u fahmay. Waxaan rabaa inaan dhaha hadalka Yaxya Caamir waxau ahaa the best uu ahaa. Hadalka Yaxya Caamir wuxuu ahaa hadal reebaya war ninkii u soo joogay laba naagoodoo Farmaajo soo diray. Midna Khadiijo Diiriyaa la yidhahdaa, midna waxaa la yihahdaa gabadh islaantii kaloo tiba dheer ahayd oo Rahweynka ahayd. Balaq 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 inta naasaa ka siiyeen, carar Muqdisho ha la qeybiyo unay iskule Khadiijo Diiriye no dumbaqayga duwale waxaa loo duduwayaa gaariya. Wuxuu yidhi Hawiye gabya male meeshaan ku dhacna bal u fiirso. Anna yoolka dacalka inuu dacal marma ogole. Kow kow ma jirto. Aw diin laha loo geeyo abaalkeeda ka dhacaya, anaa iskale wax qaybi kara male. 4.5 iyo waxaa loo qaybsanayaa adres iyo Hawiye. Khadiija xagee ka dagaashaa? Jawhar ma ka dagaashay? Maya. Tarda maya. Maxaasa maya. Matabaana maya. Xaggee? Muqdisha maya. Xamar Jadiida maya. Lambar afara maya. Maxaa ku qaybsanaysa? Waxaa ku doonaysa yaana garaacaya, kamase naga tumaya Farmaajo iyo tiim diyaarsan oo shaqo si fiican u yaqaano kaadiriina. Oo maxaana loo dilaayey? Waxaana loo dilaayey in aan Farmaajo ku barino 13-ka xabo, shan xabo qaado adiga Mareexaane, sideed mana sii karta annaga Hawiya. Waa lagu ceejinayaa, waa lagu tolayaa, saa u godlatid, cid walba ugu godlatid. Isku soo duuba, waxaan rabaa inaan idhaahdo Hawiye waa daaleen, waxaana daalkaas ugu wacan maskaxdii daalka dareemi lahayd ayaa tolkay ku yar. Sidaa awgeed waxaan rabaa maskax daalka dareentay inaan yeelno, maskaxdaasoo ka jawaabaysa war aniga narrative-yada, software-adan raqiista, beentan iyo propagandada kii shalay Shabaabka inuu isu koy oysiiyo ilintan fooda saaran Walla weyn ayaa waxaan ku aqaanay Oo kula yaabay niman dad shan caleemood la yidhaahdo. Qof baa dhimanaya, naaguhu ayakoo qalaadaya oo kaftamaya oo sheekaynayay irada kasoo galayaan. Markay qolka meesha guriga maydka iyo wax cunada lagu karinaya yimaadaan, kaale iska arag, ilintu majeebkay ugu jirtay, ilintay la soo baxayaan, birsh, waa wada oynayaan. Ilintu waa diyaarsan tahay. Isla markii markay meesha ka baxaan na waa qoslayaan oo badarka cunaan. Sidaa awgeed waxyaabaha noocaasa oo munaafaqada oo beenta iyo khayaaliga dadka Hawiye waa disheen. Waxaan rabaa marka inay idhaahdo mar dambe yaana u noqonin. Weligeed Hawiye inta lagu soo duulo lagama adkaan, laakiin caqligoo lagaaga adkaado wax ka daran male. War Barrow, qadka igu xunay, qad yaraan haystaaye, ibobsi.
Jamaal, Jamaal, waa ku salaam.
Abow, qadka aad igu liita, inuu go-aa baalka laga yaabaa, marka waqti dheer inaan geliya ma raba. Ha ibobsi.
Waa dareemi karaaye Jamaalow, nin aad u qosbadaa tahay, waana ku mahadsan tahay. Niyahow, ma og tahay dadku waa inay fahmaan. Ma xasuusatahay Injineer Yariisow xaguu ku dambeeyey? Mala isweydiiyey? Injineer Yariisow waxaa dilay Fahad Yaasiin Igeylan iyo dad ka mid ah oo wax ka shaqaynaya, maxaa la dhahay, Shabaab ku shaqeeyaa dilay oo ku jirana hay-adda NISA. Ma fahantee?
Aad iyo aad.
Marka wax walba filo. Aniga hadda laba qofood oo maalin dhabeed oo Xamar iga soo wacday waxay leeyihiinba waxaaba loo yaabaa Xasan Sheekh naftigiisa ilaa dadkii hore ee shaqaynayay hay-adda NISA dad badanaa la bedelay, laakiin weli wax habacsanaan yaraa jirto oo dhowr xaba dhowr meelood ah, sida madaxweynaha meesha uu joogo bila Soomaaliya, shaqaalihii ka shaqey jiraa weli meesha joogo. Marka Jamaalow, guusha way isu soo taraysaa. Wallahi sidaa sheegtay Jamaalow, dowladdii Siyaad Barre waxaana lagu dilay, waxaana la yiri qabiil waa la duugay, wax qabiil dambaa ma jiro. Wuxuu bilaabay inuu barakiciyo Hawiye. Dagaalka siduu ku bilaawdo waa ka guulaysaday. Waxaana loo keenay afar jeeble oo nin aan hogaaminaya Ciidiid oo wax badan ku wanaagsanaa, Calimahdiiyo sidoo kale wax badan ku wanaagsanaa, laakiin intay qaldeynaa badneed. Kasoo wareeg, waxaana la keenay barnaamij waxaan faraha la galnay.
No, qadka igu liitay, soo gabagabay. Mara qad fiican haystaa, sheekaysan doonaa. Daatayana ku shubtay inay iyagu adaan ka baqaya marka adoo hadlaya, anna waxay ugu jira aan dhamaystir, aan soo gabagabayn.
Waa gartay Jamaal. Waxaan rabaa guulaha la gaarayna inaan meeshaan ka hambalyeeyo. Waxaan ku leeyahay Jamaalow, raggii waxaa ahayn oo aan dhihi jirnay Abgaal marshadiisa ciyo ma qaato, alxamdulilah, Aadan Yabaala gacantaa lagu dhigay. Laakiin ogow, ninkii Qoorqoor ahaa beenta uu noo sheegay, qaayib inta tegay dhahay dagaalaan bilaabaa, ninkii dhahay ee haddana ku laabtay Dhuusamare ku laabtay, walaalo weli waxbaa ku godan. Ilaahay subxaana watacaala ummadda ninkaas ha ka wareejiyo. Jamaalna adigana Ilaahay cimrigaaga ha barakeeyo. Waxaad ogaanaysaa Jamaal, Camcam waxaan rabaa inaa meesha hadal u marsiiyo, aan dhaho war Camcamow, ogow Jubbaland furaheeda gacanteeday ku jirtaa, ogow saas ula soco. Waa mahadsantahay Jamaal.
Thank you very much. Waxaan rabaa inaan dhaho walaal, waxaan kusoo gabagabeynayaa dhibaatadana haysata. Marka waxay tahay walaal, mar dambe qof iska ooyaya oo ilintiisu dhowdahay, wadaniyad faaruqa baarasheed kugu dul nool oo adiga ku dila ha soo qaadanin. U ogolow dadka xaqooda inay kula noolaadaan, laakiin weligaa ha u dhiibin hogaankaaga, dhulna ha siinin. Isku soo duba, waxaan rabaa inaan kusoo gabagabeeyo: haddii aad maqashid Gaylan waa weriye, waxaa qaadanaysaa Jamaalna waa weriye. Aniga weriye maahi, munaafiq maahi, laakiin Gaylan waa munaafiq bilow ah, kaasoo jila narrative-yada software-ada oo raqaysta, kuwaasoo Hawiyaha agtiisa ka gadba. Indhasarcaad iyo been iyo waxaan la taaban karin ayaa ummadda Hawiye lagu haystaa. Rati dabar qabatimay inaan noqonno maaha, inaan dad xora noqonno oon isbaroweyno. Waa isbaroweynay, aan hore u soconno, aan garanno awoodda Ilaahayna siiyey iyo dhulkanaga inaan ka faa'iidaysano. Sidaa awgeed waxaan rabaa inaan dhaho, war Saalax, qad ma haystee, maxaa dhihi lahayd Saalaxow?
Waa ku salaamay.
Ha, labadaa dhaho, qad ma hayste, waa ka tegi lahay meesha, inuu go-aan ka baqaya.
Warniyahow, aan mid kuu sheego. Waxaan kaa rabaa Jamaalow, annaga weer calaanyaa lagu dhex jiro, kabarshiiraa lagu dhex jiro. Kow, Cabduqaadir Boos. Labo, Cabduqaadir ee magaciisa Cali Aadan Muumin. Horta Cali Aadan Muumin maxaa ka hadlaysan?
Cali Aadam waxaa ka hadlaysan nimanaa waxay dhaheen haddaad caysid wiilkan Xawaadle iyo ra-iisul wasaaraha iyo oo ra-iisul wasaaraha meesha ka baxo oo nin kale la keensado, nin baa riixaya madaxtooyada joogay qaraabo yihiin.
Niyo kabarshiirkan niyo runta aan u sheegno, runta aan u sheegno. Kabarshiirkan ka hadal Jamaal, ka hadal wuxuu Farxaan ka raba iyo lacagtuu kuleeyaha aa ka siina noo weydi.
Farxaan lacag kama rabe. Xamzu la dagaashay ninka aanu kusoo diraa, waan ognaayey. Markaan ka hadlaynaa qadka inuu aan ka baqaya, labadana waa ka dhahanaya. Waxaan rabaa inaan dhaho, anugu waxaan rabaa inaan idhaahdo, caay uma quuro nin walaalkay oo shaqaysanaya. Cali Aadam Amina waxaan dhihi lahaa, nin markaa magaalo soo gashay waa garanaysaa ninka odaga hoo jooga. Haddii ilay kureeyo Farxaanna adiga kuma shaqeeya, baawar shaninkaagana kuma fadhiyo. In la kala xishoodaa mudan, cid ku qabsata haddaysa jirin. Anugu waxaan ku dhihi lahaa, ka xishoo xafiiska ra-iisul wasaaraha, baad lagama qaado. Xasan Sheekh Maxamuud haddaa inaad caysid ayaa doonaysaa, inaad caysaa kuuran Xasan Sheekh Maxamuud. Haddii walaalka Bukhaari uu la dagaashan yahay, haddii ilay ra-iisul wasaare Xamse ma aha, ra-iisul wasaare Xamse dadka la joogo o dhan in aad wakiil uga tahay inaad noo caysid. Sidaa awgeed waxaan rabaa kuwa kaloo la sheegayo oo haddii Ilaahay kuroonaya ka shakisan beelahooda inaan idhaahdo, qofkii doonaya Xasan Sheekh Maxamuud inuu caayo yousan u soo marin Mahad Salaad. Qofkii doonaya inuu Xasan Sheekh Maxamuud caayana yousan u soo marin inuu Xamse caayo. Fadlan, weliba kuwa Habargidirta Abgaalka waxaan dhihi lahaa, iska daaya Xasan Sheekh Maxamuud. Inaad caysaanna waa ka baqaysaan, bocbocna waa ku gabanaysaan. Waxaan rabaa marka inaan idin idhaahdo, waagii waa bariyey, xilligii sooftawarada raqiista la egsan jirana waa dhammaatay. Ma doonaya dadka raqiista inaan maalin kasta magacooda soo qaato, laakiin waxaan rabaa inaan dhaho Farxaan Maxamed Jamcaale guul. Sidoo kale waxaan rabaa inaan halkan ka hambaliyeeyo, haddii ay run tahay, guurka saaxiibkay Saadiq John iyo marwada oo dhalay Ismaaciil Cumar Geelle. Kuwa ka hadlayaan arkayo ku mashquulsan oo le haddii Ilaahay ku roon yahay, gabadha la furay maahan, nin baa laga guursaday maahan, single mother bay ahayd maahan, oo single mother 7 sano ahayd in la guursado maxaa ku jaban? Waa maxay siyaasadda dhex gashay waalaha Ciisow qoyska iyo guriga Ismaaciil Cumar Geelle? Waxay ila tahay Soomaalida kala dhaqan duwan, laakiin meelahaas oo kale gorgoradaha inaad ka hadashaan adinkoo afar nin shan nina oo Ciise inay meel soo gashaan, waxay ila tahay in dhaqanka Soomaalida uu kala bedelan yahay. Waxaan maqlay nin baa nin u martiyey reer Jabuutiya, markaasuu ku yidhi waxaasi waxaas waa sidaa, waxaasi waxaas waa sidaa. Markaasuu ku yidhi waxaas sidaa maaha. Markaasuu ku yidhi aniga qaadada ku siiya maahan, oo gogasha kuu dhigay maahan, oo qaadka kuu qaaday maahan, ma warkayga didaysaa haddana maahan. Asuu yidhi gurigaaba war lacagtaada xisaabso, waa ku siinaa, gurigaana waa ka tegay. Waxaas dhaqan Soomaaliyeed maaha, dhaqan gobeedna maaha. Sidaa awgeed dhaqamada kala bedelan ee meelaha qaarkood ceebta ka ah yaan lasoo bablaga, yaan laga dhigin. Qolada Ciiso isu daaya gabadha iyo wiilku hadday isguursadeen, isu daaya. Aabbay leedahay hadduu bixiyey, isu daaya. Hooyay leedahay hadduu bixiyey. Gudaha iyo gogoradaha ka sheekaynin. Gob rag oo odayaala meel waxay usoo fadhiistaan sidaa ma aha. Wax kalaa laga sheekeeya, qofka si kalaa loo mucaaradaa, laakiin gabdhihiisi iyo arooskiisi iyo wiilashiisi iyo waxa isguursanaya lagama hadlo. War Ciisow, Soomaaliyaan wadanahaye, middaa dib u eega ee kuwa waxaa ka hadlaya oo iska tuura. Saadiq John iyo gabadhana waxaan dhihi lahaa dee hambaliyo. Waxaan kusoo gabagabaynaya warkayga inaan idhaahdo, walaal, adiga Hawiyaa yaan go laguu soo howanin everyday. Aabbahaa ninkii siray, awowgaa ninkii siray, ee aabbahaa siray, ee adeerkaa siray, inuu adigu ku siro waxaa lagu tilmaami karaa waa maxay? Awowgaa ninkii siray ee aabbahaa siray inuu adigu ku siro waxaa lagu tilmaami karaa waa maxay? Ma jiro nin wariyaa Hawiyaa oo loo diyaariyey inuu weeraro waalaha Daarood. Ma jiro. Dhulkooda weeraro, dhaawaco danahooda, horumarkooda diido, cadowgooda garab galo, ma jiro. Mana ogolaanaya, waana ka jawaabaya. Laakiin waa loo diyaariyey kuwo tiro badan. Ugaar miyaan nahay? Maxaa maqaalimada iyo xargahan lakugu diyaarsaday? Muxuu ka shaqeeyaa Geylan iyo kuwa lamidka? Maxay u taageerayaan argagixisada Al-Shabaab? Waa kuwa culammada iyo wadaadada maanta aan ka hadlaynin ee hal gabar ka hadlaya wax dhibaato dhacdan aan ka hadlayn. Waa kuma daciifka Hawiyaha sheeganaya sida Cabdiqaadir Boos iyo kuwa lamidka ee 100 faa'iidoo dhacday isagoo dan kale soo xiganaya laba riigo soo qoray Geylan uu soo qoray. Dowladda Maraykanka qarax ka dhacaa, laakiin qaraxaas waa in la xadidaa, dadna loo xiraa. Laakiin sax maaha Shabaabkii la laayo tirada badnaa Mahad 40 buu dilay, 80 buu dilay, 60 buu dilay, see Xamar qarax uga dhacay? Qalad ay galeen waa Mahad iyo Xasan Sheekh Maxamuud, oo waxay ahayd kuwa Xamar jooga oo la shaqaynaya oo shaqadaa qabanaya inay iska bixiyaan. Waa qalad ay galeen Mahad Xasan Sheekh in ninkii yiri doorashada ma qaban karo teendha yar oo 40 mitira inuu ilaa hadda amni u hayo. Waa qalad ay galeen Xasan Sheekh Maxamuud iyo Mahad in ciidankii uu keenay kula najiis oo laga keenay Garbaharey inay koofi guud ihin u joogaan. Waa qalad ay galeen, waana qaladka aabbahood ou galay, awowgoodna ou galay. Laakiin waxaan rabaa, war qaladka Xasan Sheekh Maxamuud oo awowgaa ou galay oo aabbahaa ou galay adigu ha gelin. Nimankii Cali Gaaf ee SYL ka midka ahaa dhaxalkoodii muxuu noqday, Xasan Sheekhow?
Maxaa lagu ixtiraamay? Maxaa lagu maamuusay? Wadaniyadda la sheegaya xaggii gaartay? Isku soo wada duubo, biciidow, inta dhogortaadu dhan tahay dhowrso. Dadkaa wey waxaan dhihi lahaa, Ilaahay u mahadnaqa, Ilaahay u mahadnaqa. Doqon Ilaahay ma jecla, Ilaahay doqonta ma jecla. Xasuus yeesha, xisaabna ku darsada, waa la guulaysanayaa. Soomaalida soo dhaweeya, wanaajiya, u duceeya, garab gala, kaalmeeya, meel kastoo joogaan waxay rabaan u sameeya. Laakiin mid ha ogolaan gogashaada in lagu xaaro, gogashaada lagugu taliyo, ninkaa gogashaada aa ku martiqaado uu ku wanjalo. Ha ogolaanin in nin shaqatag ah oo ceel qaba oo gar weyn leh, garku waa cid walba usoo baxaa, inaad wadaad ka dhigatid adoon aqoonin oo hubinin, kaasna marka dambena uu kula wareegto. Ha ogolaanin, ha ogolaanin dadkaaga iyo dhalinyarada dhexdooda in lagu fidiyo ideolojiyad falsa oo qalada. Ha ogolaanin inaad dhegaysatid oo adigu aa xayeysiisid Geelin iyo kuwa lamidka. Ha ogolaanin ta. Midda kale, problemka Hawiye waxa weye, sanada kadib waa iloobayaan. Isku soo wada duubo, ummadda Hawiye xoog loogama adkaani, xisaabaa looga adkaaday. Ummadda Hawiye xoog loogama adkaani, xisaabaa looga adkaaday. Ummadda Hawiye xoog loogama adkaani, xasuus la-aanaa looga adkaaday. Xasuus iyo xisaab ayay ku dhisan yihiin Tigree, oo Isaaq ku dhisan yihiin, oo Majeerteen ku dhisan yihiin, oo Ingiriis ku dhisan yahay, oo Hindi ku dhisan yahay, oo Maraykan ku dhisan yahay. Sidaa awgeed, cid walboon xasuus iyo xisaab lahayn way guul daraysataa. Wax walbo xoog oo aad leedahay, xooggaaga hadduusan xisaab xasuus lahayn, la ogosiyow noqonayaa. Ummadda Hawiye inta lagu soo duulay dagaal loogama adkaani. Ilhaanadani ishaan waxaa u yeelay. Waxaan hambalyeynayaa magaalada Gurceel oo maanta doorasha ka socoto. Thank you very much, Xasan Sheekh Maxamuud, hambaliyo ninka walaalkeeya. Sidaa awgeed waxaan kusoo gabagabeynayaa, haddaan anigu wariye ahay, Geelana waa wariyey, tooshka beelaha Hawiye wuxuu kusoo gabagabeynayaa guul iyo gobonimo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.